Jira iyo kuwa Udub ku jiray iyo kuwii Kulmiyaha dambe iyo kii horeba ku jiray iyo kuwii Cigaal ag fadhiyey iyo kuwa hanka siyaasadeed leh, ninna inagu diidi mayno afkaarta iyo mabaadi'da, oo dad fara badan baa innagabay nala socdo, cid walba leh oo mabaadii leh. Laakiin waxaynu diidaynaa siyaasadda beesha cidda aragti iibinaysa laba cod iyo laba meelood iyo laba farsamo. Saaxadda Somaliland Garxajisnimo meel ku gaadhi mayno. Saaxadda Somaliland Habar Jeclanimo cidi kursi kuma korin, Habarawalnimo cidi kursi kuma korin, Garxajisnimona lagu kori maayo. Reerka ugu laandheeraysan baynu nahay, haddana madaxweyne ku noqon mayno. Yet alone inagoo su-aasha caqliyadeenna ku jirta, qofka codka Garxajis ee dal iyo dibad ilaa kuwa qurbaha lagu hayo kaadharka in gudaha lala galo oo loo diyaar garoobo siyaasadii 44-ka ahayd. Mana nihin dad kala jecel labadeenna adeer, inoomana kala sokeeya, laakiin koobka buuxa iyo koobka haafku ku jiro, ka inta yari u dhimantay baynu buuxinaynaa, queue-gana waynu dhaafinaynaa. Haddaba fahanteen, queue-gana waynu dhaafinaynaa. Soo ma maqlaysaa? Gaadhiga taangigiisu buuxaa safar dheer lagu tegayaa, ka inta yari u dhimantayna waa lagu dhibqinayaa, safar dheer baa lagu tegayaa. 2 litir oo shidaal ah ku tegi mayno oo ku safri mayno inaynu nidhaahno madaxtooyadaynu ku gaadhaynaa. Safarka la gelayaana waa safar qodxale oo dheer oo dadaalkiisa iyo mabaadi'diisa leh. Doctor Faysal Cali Xuseen waa adeerkeen, Doctor Cirana waa adeerkeen. Labaduba Ciro waxa u suldaana Faysal Cali Xuseen oo Guuleed suldaana. Faysal Ciro waxa u siyaasiya Faysal, Faysalna waxa u siyaasiya Ciro. Caqliyad iyo maskax laysku kordhiyey iyo han iyo darajay ahayd labadooduba inay bartaa soo gaadhaan. Faysal Cali Xuseen iyo Ciro maynaan kala dooran, maynaan kala dooran Siciid iyo Daawud, maynaan kala dooranin Muuse Cabdalle iyo Guuleed Suldaan, laakiin waxaynu kala doorannay 44 iyo 2. Kaynu kursiga ku gaadhaynaa? Labada gaadhi keeba aynu gaadhigeenna shidaal ku qaadanaa oo aynu ku soconnaa? Keebaa taangigiisa shidaal ku jiraa oo aynu ku gaadhaynaa gurigii madaxtooyada? Keebaynu ku gaadhaynaa safarka dheer ee qodxaha leh ee 1000-ka kilomitira? Gaadhigeebaynu ku gaadhaynaa? Waa su-aal qof kasta isweydiinayo. Kursiga dhexdeenna in laga qaato oo saaxadda siyaasadeed 60-kii sane ee u dambeeyey hoombare dhexdeenna lagu ciyaarsiiyo waa aragti iyo cashar aynu soo qaadanay oo hore aynu soo dhiganay. Taasina waa ta sababtay inaynu 33 sano noqonno la xukumayaal daawanaya dad qeyrkooda. Waa wakhtigaa odhan laydeen annagaa gacanta ku hayna, waa wakhtigaa odhan laydeen waa markayagii, waa wakhtigii aa queue-ga soo geli laydeen, waa wakhtigii aa usoo diyaargaroobi laydeen inaad nin beesheenna kasoo jeeda uu madaxweyne ka noqdo, sidii Habar Jeclo Garadag ugu soo shirtay, Habar Awalna dan iyo duco ugu soo shirtay, inaynu shirkii Gacan Libaax kaga dhammayno oo aynu nidhaahno yaa cod badan sita, yaa la dhaqaajinaya, sidee madaxtooyada doorkan lagu gaadhaya. Mabda-eenu waa kaa. Safarkaynu u soconnaana waa dayaxa. Dayaxana dayax gacmeed baynu u baahannahay dheeraynayo shidaalkiisii wata. Laakiin aragtideennu kuma salaysna Ciro, aragtideennu kuma salaysna Faysal. Ciro Faysal darajo ma dheera, Faysalna Ciro darajo ma dheera. Tu qabiil baanu dheerayn, tu siyaasad baanu dheerayn, laakiin waxaa kala codeeyey shacbigii reer Somaliland. Codka maynaan lahayn inagu iyo Somaliland baa lahayd. Waxaa kala codeeyey gobolkii Awdal, waxaa kala codeeyey mabaadi'dii, waxaana kursiga lagu keenay 44 cod dheer bay ku sheegeen. Inagoo ixtiraamayna hankeenana, ixtiraamayna codka Somalilandna, ixtiraamayna labadeenna adeer, waxaynu qaadanay ka 44-ka sita inuu door ka noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad. Adeera Faysalna maqaam sare ayuu inoogu fadhiyaa. Waa suldaankii Ciro, waa suldaankii Somaliland, waa suldaankii mucaaradka iyo maxaafadka, waa nin Guuleed suldaana. Darajadiisa Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa madax ka dhigay. Dhowr iyo 25 sanana saaxadda Somaliland qiimo iyo darajo ugu fadhiyay Faysal Cali Xuseen. Cigaal isagaa kula taliyay nidaamka dimuqraadiyadda ee axsaabta. Saaxadda siyaasadda aflaxa aynu maanta taagannahay, nina waxa weeye sallaankuu keenaa, nina sallaanka iyo jaranjaraduu koraa. Waa darajo la isdhaafsiiyey. Faysal Cali Waraabe sallaanka aynu saaka ku soconna ninka inoo keenay weeye ee aynu nidhi yidhi Ciroy fuul.
Deetana Cirana orodkiibuu ku dheereeyey oo shacbigii Somaliland ayuu codka ka keensaday uu kaga dheereeyey. Laakiin Ciro Faysal, there is no Ciro Faysal, there is no cidaan wadani. Waa Garxajis iyo sidaynu kursiga u gaadhaynaa. Su-aasha iyo jawaabtu waa kursiga. Hankeennu dhexda kuma leexanayo, mabda'eennu dhexda kuma leexanayo, filosofigeennu dhexda kuma leexanayo. Noqon mayno reer fadhiya. Haddaa maqlaysaa, noqon mayno daawadayaal, noqon mayno oo caban mayno oo odhan mayno waxbaa la khalday. Haddaba maqlaysaan, xukuumadda wax wanaajisa iyadaa qaadanaysa, ta wax khaladayna iyadaa qaadanaysa. Laakiin inaynu taarabuun iyo tiyaatar ka sacabayno oo inaana marna waxbaa la khaldaya, marna nidhahna way wanaagsantay, waa markee markii aynu ama wax khaldayna ama wax saxayno. Miyaynaan ummadda la mid ahayn? Wa alaysa minkum rajulun rashiid? Su-aashaynu isweydiinayna waxa weeye, dadka miyaynaan la mid ahayn? Ma deegaanka ina reebay? Ma dadnima ina reebtay? Mise waxayna reebay talaxumo? Talaxumadiina saaka talaynu isugu nimi, mabaadii baynu isugu nimi, philosophy baynu isugu nimi, caqli iyo mabda baynu isugu nimi. Wayna aragtaa ummadda Somaliland qaabka aynu u shaqaynayno. Taana Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Guusheeda waxa iskale dhallinyarada beeshani ay leedahay ee dal iyo dibad, haweenka lafdhabar u ah oo hogaaminaya. Inta miidiyaha ku jirta ayaa hogaanka usii haysa. Waxaana Ilaahay mahadii aan uga dhigaynaa guddida beelweynta Garxajis ee lagu doorto hogaaminaya Suldaan Cadde Gude iyo waxa weeye tiimkuna, iyaguna inaanay shaqadooda dayicin, caaqilo iyo salaadiinba. Qof waliba barbarkay ka baxdaa la yidhi waa bakayla qaleed. Haddaba waxaan idin leeyahay, anigoo caaqilkiiniya 7 sano iyo 5 sano horena idinkala talinayay sidii aa u aflixi laydeen. Habeen 12 sano habeen danaan la imaan qaban. 12-kaa sano iyada oo aanan dowlad ka shaqaynin, xildhibaano aan lay dooranin, titleka iskuulka Maxamuud Axmed Cali xataa aanan guddoomiye ka noqon, ina Moogana aanan guddoomiye ka noqonin, Ceerigaabana aanan guddoomiye ka noqonin, mashaariic 1 milyan oo dollarka Maraykanka ayaan beelweynta Garxajis oo khaasa dib u geliyey, anoo la kaashanaya beesha iyo cid kasta ay khusayso iyo cid kasta oo qayb ka qaadanaysa. $1 million waxaan idiin gelinayay iyo dadaalka intaa leeg iyo tacabka iyo hawsha intaa leeg aan ugu ordaya habeen iyo maalin aanan ka fadhiisanaynin, in aynu caqliyadeennu aanay noqonin ceelba wasiir qoday oo cod baa lagu helaa. Codku waa han, xukunku waa han, waa darajo, waa taariikh, waa magac, waa sharaf, waa dal ku dhisan axdi dhaqameed iyo 4.5. Waa tay Habar Jecla ka shirtay Gar Adag ee ay tiri ceeb baynu nay inaynu dalkan ku dhex noolaano bilaa kursi oo aynaan dalka markeena xukumin. Waa tuu Muuse u dagaalamayu dagaalka u riday, waa tuu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal kursigu dagaalka u riday. Laakiin hadday doodeennu noqoto meel heblaaya raashin la geeyey iyo ballibaa cagaf la geliyey, waxaan idin leeyahay $1 million mashaariic gaadhaysaan idiin geliyey, ceelal baa laga cabaya oo magaalooyin dumay oo dowladdu hudheer keentay ayaan idiin dhisay. Habeenna halkaa lama soo fadhiisanin, intaasoo tacabaan idin geliyey. Laakiin waxaan doonayay inaan idin baro oo aan idin tuso, war ceel Ood Weyne laga qodo iyo ku Salaxley laga qodo iyo ku Burco laga qodaa waa cashuurtaadii. Tanna waa dadaalkeenii aynu isu geygeynay inaynu wax ku dhisano. And yes we can. Waajib bay dowlad kasta ku tahay ta aynu inagu dhisayno iyo tii beelaha Somaliland soo dhiseen in ummadda cashuurtooda dib loogu celiyo, wax loogu qabto. Laakiin hankeenna siyaasadeed iyo ceel isku qiimo maaha. Hankeenna siyaasadeed iib kuma galo. Meel heblaayaan iskuul ka dhiso, xanaanaan ka dhisay, xanaanaa dunsan oo albaabka loo xidhay, xanaano kalaan dhisaya. Boarding baa dunsan oo albaabka loo laabay oo tii hore dhoobdhoobtay, mid kalaan dhisaya oo miisaaniyad ku jira. Codkeennu ma aha Shukri baa ceel ka qoday Xaaji Saalax. Codkeennu ma aha laambad $100. Codkeennu ma aha caws meel la geeyo. Codkeennu waa han madaxweyne. Kaarka aynu gacanta ku haynaa waa ilmaha aad dhashay, qiimahaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada wey codka aynu gacanta ku haynaa. Lama mid nihin beesha beelaha dalka soo xukumay Gadabuursile ee gobolka Saw iyo Sinjiga Samaroon Siciid. Lama mid nihin dadka laba jeer ku noqday ee beelweynta Subeerawal ee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ee Cigaal iyo Muuse leh iyo Axmed Yuusuf Yaasiino ku xigeena.
Waa fahanteen? Lama mid nihin. Lama mid nihin. Lama mid nihin beesha Habar Jeclo ee 7 sano dalka xukuntay, laakiin waxaynu la mid nahay dadaan xukunka qaban, innagoo weliba ah dee beeshii ugu ballaarnay dalka. Waayo, dadku waxay doonaan han bay leeyihiin. Mar walba ma rabaan inay noqdaan dad loo qaybiyo oo heshiis ku gala. Maxay Xaashi iyo Xirsi maanta u ordayaan? Muxuu Samaala u ordayaa? Waa madaxtinimo. Cid u socota ceel iyo balli waxaa la yidhahdaa nidaamka cashuuraha dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo ta qorshaynta. Laakiin kaadh iyo cod iyo mabda' siyaasadeed oo beeli leedahay kuma salaysna. Waxaana taa sababay 33-ka sano siyaasiyiin mabaadi qaldan leh oo 3000 iyo gaadhiga Land Cruiserka in carruurta maatida uu ka iibiyo beel hebel, deetana lagu doodo dowladdu halkan ceelkamay qaban iyo ceelkamay qaban iyo ceelkamay qaban. Beelaha Somaliland sidaa uma xisaabtamaan. Markay wax xukumaan bay ta dambey uga degaanna xisaab la galaan ay ceelka kala galaan. Laakiin 33 sano inaynu nidhaahno ceel, balli, iskuol, boarding, hadda cashuurta maxaynu u bixinaa? Maxaynu u bixinaa cashuurta? Waxbaba lagama qaban deegaanadeeni iyo 33 sano deegaanadeeni waa kuwa dadka ugu liitee. Haddii xataa ceel yar yimaado, maxaynu u bixinaa? Maxaan ceel u qodayay maanta ka qiimo badan kuwa dowladdu qoday oo abaarihii lagaga aflaxay oo $160,000 ku kacay oo deegaanka Muse Ismaaciilaan ka dhisay? Maxaynu u samaynaynay? Inaan idiin sheego, walaalayaalow, ceel la qodaa cod ma gayo. Inaa aniga igu codaysaan baanu geyin oon caawa idinku idhaahdo cod baan idinka baahna, meel heblaayaan cod uga baahanay, ma geyo. Laakiin hankaaga ayaa codka lagu doontaa iyo kaadhkaad gacanta ku hayso. Bal qof kasta oo Garxajis oo muraayadda isku eeg. Enough is enough. Waa qaylinaysaan, wasiir baa buug nagu qoray. Enough is enough. Hablaa la dilayaa laamida. Enough is enough. Qaar baa gaadhi lagu qaadanaya. Enough is enough. Nin waliba siduu doonu kuu xukumaya. Waa dowlad walba xumaanteeda iyo samaanteeda. Qaar baa ku wanaajinaya, qaar baa ku xumaynaya. Haddaad cadaalad doonayso, dhimo oo aakhiro qabo. Laakiin haddaad tartan doonayso, adduunyadaad joogtaay, u diyaar garooba, Garxajisow, in doorkan codkiina 99.9% aa u diyaar garowdaan in kursiga madaxtooyada ku doonanaysaa oo xabad kaadhi aana inaga khasaareen. U diyaar garooba ardaa waliba inuu diyaarsado gawaadhidiisii oo isagu shidaalka ku shubto oo rag ku tabarucaan gawaadhidooda fiegaska si hawd iyo magaalaba loogu tago oo qabaalada dadka hayaa ay ku shaqeeyaan. Ardaa waliba ha keeno lacagtii lagu qoray, si deg deg ha isaga bixiyo. Oo ardaa waliba ha ku dadaalo lacagtii iyo dhaqaalihii la weydiiyey. Ardaa waliba gawaadhi ha bixiyo. Qof walibana xisbiga tacab ha gashado. Kuwa xisbiga dhex fadhiya ee beesheenana waxaan leeyahay, kursiga waa lagu soo kala horreeyey, laakiin lama kala lahaa. Qaar baa la magacaabaya, qaar baa odaygaag fadhiisanaya, qaar baa la shaqaynaya. Hadidina kuwa iminka sii gelayo, qaar baa idinka dambaynaya. Qof kasta oo Garxajisii, waxaad gashataad xisbiga ku leeday, hankaagii iyo qiimahaagiina waad qadarisay. Haddaad energy hayso iyo haddaad baloodh hayso iyo haddaad af microphone hayso iyo haddaad darajiyo caqli soo kordhinayso, kaalaya. Aqoon-yahanada ha loo yeedho, dhallinyarada ha loo yeedho, siyaasiyiinta naga mabda duwanna ha loo yeedho. Soo dhawaadaanu idin leenahay, albaab furan. Khadarawna iyo Waabeeye iyo ina gel jire, dadka albaabka ka fura, iyo ina Afgaab albaabka ka fura. Dhallinyaradeenna soo dhaweeya, hadidina. Waxaynu u soconnaa waa hal mabda. Halka mabda'na waxa weeyaan inaynu hore u soconno. Kuwa hore u fadhi, dhalinyarada hore u fadhidayna waxaan leeyahay, soo dhaweeya dhalinyarada kale. Mabda baynu leenahay. Haddaad tiraahdo hebel baan banjarinayaa, gaadhigaynu ku soconnaa waa afar taayir, mid ka mid a naqaska haddaa ka sii daysaan dhinac buu ka dheelinaya. Taayiradaasi waa dumarka, waa haweenka, waa dhalinyarada, waxa weeye ururada, waxa weeye intii hore usii joogtay ee tacabka culayska aada usoo daashay ee xisbiga qiimo ku leh, waxa weeyaan kuwa xilalka sarahaya, Waxa weeyaan kuwa iman doona, waxa weeyaan qaar dibadda fadhiya oo leh halkaynu ka galnaa, halkaa ka gelaysaan anagana weydiiyo, gala, socda oo shaqeeya. Ninkii han rabow hankaaga hore ula.